Waxa la yidhi labadii wasiir ee ka socday dowladda Soomaaliya waa la diiday inay howlka soo galaan, galabtaana la masaafuriyey.
Ciro doorkan maanta wuu la helay rasaasta, si fiican buu meeshuu la doonayay yoolku la helay. Nimankii cadowgaagaa laga eegaa inta Somaliland iyo adduunka waa iska eegtaan. Culays baa fuulay, iyagii baa ishiifaya, dhinacaagaa layga soo dhacay. Qaar waxay leeyihin haddaad dowladnimada taageer lahaydeen reer Puntlandow, dee Xasan matalaad buu yeelan lahaa. Kuwo kale waxay leeyihin ma idinku maydnaa dhalan ba inaad wax maamushaan. Culays baa meeshii fuulay. Cadowga qaarkii waa kii gacanta soo dhiibanaya, ad arkaysa lahayn waaba isku darsanaynaa. Markaa nimanka culays aan caadi ahayn baa ku dhacay.
Maqaar baa yidhi waa isku darsanaynaa.
Puntland maanta wax kale kama socdaan, qolaarka soo wareega caadi baa la isugu bareeray, maryaha la iskala baxay. Nin waliba wuxuu haysto maanta uu dowladda Xamarna waxaa dadku sheegayaanba in nin waliba gaariga furihiisa leeyahay, gormaa la kala yaacaya, qof waliba wuxuu gacanta ku hayo hore u qaadanayo oo la iska kala dareeri doono. Marka waa guul weyn weeyaan.
Odaygii isaga ina wax hadala ma laga maqlay? Isagana dhinacaa inaga xigay ee buuraa.
Odaygii kale waxa ku kacay dhiigkarka, seeloonaa lagu rakibay, sakaraad weeyaan, isaguna naftaa haysa. Laakiin waxaan ii sheegaya, inantan baa sheegtay waa loobi bay arrintu ahayd. Waddan walba waa la tusayaa, dhegihiisaa Somaliland la maqashiiyey. Mid waliba marka labaad haddii cod loo qaado waa sii daaweeye. Maanta wuu arkay, berrina sii daaweeyaan. Waayo waxaa la is ag fadhiisay dictator 70 sano meel haysta oo la sheegay xilliguu qabsaday, iyo Ciro bil ka hor meesha qabsaday baa is ag fadhiistay oo la yidhi weliba wuxuu ku guulaystay 62%.
Dictatorku meesha miyuu joogay? Dictatorkii
Wuu joogay. Oday dictatora la ag fadhiisiiyey oo 70 iyo dhowrkii meel qabsaday. Waa la yidhi hebel hebel wuxuu qabsaday 70 iyo xilligaa ilaa xilligaa, meesha waa meel xayraana. Haddana Cabdiraxmaan Ciraa soo kacay markaas wuu joog. Markaas haddana waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo 2 bilood haysta.
Midka Afrikada kale haysta weeyaan, maaha keed.
Waxaa laga yidhi beesha Cabdiraxmaan oo 2 bilood haysta oo islaamaya ku socda, ku socda, intaasaan kaga baxa.
Anigu waxaan u arkaa inay rabeen inay caalamka inoo hor joojiyaan.
Intii kale dee dib inoogu dhiga maalmaha farxadda oo kale, de habeenada kale inooga dhiga. Markaa caawa waxa weeye baashaalka iyo hambalyada madaxweynaha ku socda, insha Allah anu waa idinku soo noqonayaa.
Maasha Allah, one minute isii. Kole anigu waqti badan ma sii wadaye. Waxa break news un baan idiin sheegayaa. Nimankii caawo markii ay arkeen madaxweynaheeni guusha uu soo hooyey, ninkii Xasan Sheekh dagaal buu inagu soo qaaday jiidii xaggii Ceerigaabo. Caawa dhaqdhaqaaq ciidan baa ka socda. Marka innaga waxayna quseeya hawshan way iska dhammaatee inaan ciidamadeena iyo qarankeena u digno, dadkeena halkaa joogan idhaano ha seexanina caawa, cayayaanka dagaal bay soo qaadayaan. Inaan jiida hore joogaba warbixintaa mar dhaweedna siiyey. Markaa madaafiic bay soo tuureen, iyaguna uga jawaabeen. Marka caawa way diyaarsan yihiin, dee hala feejignaado ciidanka waa in la yidhaahdo. Ku socdo madaxweynaha horaan ugu hambaliyey.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Haniyay soo bax. Waxyaabaha anigu aan waxaan maqlay, Xasan Sheikh laftigiisu wuxuu qabtay meel buu qabtay, weliba hub buu u doontay baa la yidhi. Hubkaa ma innagaa laynoo doontay, ma cid kalaa loo doontay? Allahu aclam, anigu ma garanayo hubkaa cid loo doontay. Injineer Cabdi baan doonaya inuu soo qabsado, laakiin weli muu soo qabsan. Muudgal siidow hubka hub buu doontay baa la yidhi. Arrintaasi waa kaleer. Nimankaas soo noqdayna waxa la iyagoo ooya markay soo noqdeen waxay yidhaahdeen aynu Imaaraadka xidhiidhka u jarno. Isagaa lala hadlay, isaguna wuxuu yidhi ii kaadsha aan soo noqdo, isaga oo dana ganacsi awgeed yacnihii unan de xidhiidhka ugu jarayna. Marka bal Haniyay soo dhawow.
Eedo, anaa baxaya.
Eedo, waan ku salaamay.
Ya, maxaa tidhi mamaaye
Anaa uga baxaya, dad baad xagga hoose ku sugaya inaad soo qabatid. Soo
Ay waay, ay waay, inaan tukadaa ma raba, Hani baad sii maamulayse. Soo dhawow bal Haniye.
Hana waan dhaway eedo. Maxay haytay dee, haa, sida aad tidhaahdeen anigu waan u hambalyeynayaa. Differenceku inagu maanta inoola lahaa waxa weeye DP World baa madaxweynaha u yeedhay. Saa u arkayseena, maxay haytay, timeka 15 daqiiqay hadlayeen, 15-ka daqiiqa bay ha, like Maya said, the meeting always same buu ahaa summitku, laakiin DP World baa ina soo casuntay, weliba madaxweynaha specifically oo soo dalbatay. Markaas iyagaynu waqti la qaadanay, 15 daqiiqa unbuu ahaa interviewga. Markaas markaad interviewga duuxdid waxaad arkaysaa horta madaxweynahayna waynu u mahadnaqinaaba also ninkii Magaciisa waan ilaawe, executivekii DP World. Waa arkayseen Berbera historygay DP World ku leedahay taariikhdeena, waxaas oo dhan. And then siduu u hadlayay, anigu dee waxaan dareemay waxa la wuxuu rabay inuu connection sameeyo, because Ethiopiana uu soo hadal qaaday siduu uu Berbera iibinayo oo kale, because obviously iyagu waa ogtihiin maxay haytay waa
Inuu xayeysiin samaynayay baad u ekaa miya baad ka wada?
Ha, because connection kuu sameynayay. Berbera waanu nimi, populationka markay yimaadeen 4 milyan bay ahaayeen iyo siday ugu talagaleen. Marka wuxuu yidhi it was a small port bay ahayd berigii hore. Yes, waa la isticmaalay taariikhiyan, ha, historically waa la use garayn jiray, laakiin iyo visionkay lahaayeen, ma garateen, iyo siday rabeen inay caalamka u gaarsiiyaan.
Ma laga yaabaa inuu dowladahan 34-kan dowladood yani waxa weeye dee iyo qoladan DP.
Anigu eeday waxaan Waxaan ku ogahay inay Imaaraadku Somaliland u lobby gareeyaan. Taas su-aal kama jawaab kama, like, there's no question there.
I know, Taas. Aha.
Markaas waa kii lahaa maxay haytay connectionkuu sameynayay. Haddaa si fiican u dhegaystaan markii intaan la weydiinin su-aasha Ciro, maxay haytay, aqoonsiga Maraykanka iyo waxaas, isaguba wuu emphasize gareeyo. Wuxuu yidhi waxyaabo badan baanu kala shaqayn karnaa hadday noqoto in terms of DP World, waxay Maraykanka offer garayn karto. So halkaana connection buu ka sameynayay, ma fahamta? Marka Cirona waa kii yidhi maxay haytay waxaanu hope garaynaynaa inay noqdaan one of the first countries to recognize us. Markaas xaysiis fiican baa meesha ka socday, ma garateen? Markaas mid kalena waxaan rabay
Ma odhan karnaa meesha dee yani eeg, waxaan waa wax hore u dhacay, laakiin aqoonsi dadban buuba ahaa.
Anigu waxaan u arkaa inay rabeen inay caalamka ina hor joojiyaan.
Waxa la yidhi labadii wasiir ee ka socday dowladda Soomaaliya waa la diiday inay howlka soo galaan, galabtaana la masaafuriyey. Isla galabtaba yani waxay isugu yeedheen dowladoodii, shir bay la galeen. Waxay yidhaahdeen aan Imaaraadka xidhiir la jarno u jarno. Waxaa lala hadlay odaygii Xasan Sheikh oo maqan oo meel buu hub u doontay Chad walba. Waxaa Chad iyo Chad ma ahayn wax koley koley saasoo kale ka kacaysa. Wuu la hadlay, waxay yidhahdeen Imaaraadka aynu u jarno xidhiirka. U kaaja buu yidhi, ha u jarinaya balaanimaado, isaga oo uga jeeda yacnihii isagoo dana u gaaro, dana ganacsi iyo wax la leh. Arrintaasi waxa leeyahay meeshii Soomaaliya aad bay arrintaasi uga cadhaysiisay. Bal taa laftigeeda saad u aragtaa?
Intay Information badan kama hayo, laakiin waxaan ku ogahay un Soomaaliya iyo Imaaraadku waxay isku haystaan labadii generaal ay ka dili jireen.
Hani.
Halkaasuu riftkooda ka bilaabaday. Anigu intaasumaan kaga baxaya.
Yes. Okay, waayahay. Bal inankaas bal Maxamed Yuusuf, miyaad horta adigu biririftaadii tuuranaysaa? Maxamed Yuusuf baan biririftiisa siinayaa, deedna inankaa.
Anigu intaan yareed baan tuuranayaa, waan ka degayaa.